Waidaa araada Allahu nashra fadiilatin duwiyat ataaxa laha lisaana xasuudin, lowla ishticaalu nnaari fiima jaawarat maa kaana yucrafu diiba riixu lcuudi. Akhyaarta sharafta leh, hadduu doono Ilaahay inuu fadiilo sheego, dhuntay, baadiyoodii, seerta ahaatay, adi fadiilad qof hadduu rabo inuu Ilaahay inuu shaaciyo, ama fadiilad noocee rabta haddee ha ahaatee, hadduu Ilaahay uu doono inuu shaaciyo, wuxuu soo dhexmariyaa ama kaga dhawaajiyaa carab xaasid ku ahaa markii horeeto. Hadduusan ahaan lahayn dabku, ma la ogaan lahayn carafta saxda ah ee cuudka, ama carafta cuudka ma wala heli laheenbo. Sidaasoo kaleeto Soomaalidu waxay dhahdaa hadalheyntu waa sharaf markaa tahay qof horumarin. Maanta haddii dadkan kaa hadli lahayn ama ku sheegsheegi lahayn ama ku bumbuunin lahayn, heerkaa maanta joogto ma joogi lahayn. Marka haddana mid kaloo jirto waxaa waaye, qof kasta oo ku hadal haayo ma ahan qof wanaagaaga jecel. Ataaxa lahaa lisaana xasuudin, taas xasuusno. Asalaamu calaykum.